Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Walwaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo meel mariyey matalaada gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka uu hambaliyeeyey. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo hortagtay baarlamaanka iyo muddo kordhin ay dalbatay. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta u dabaaldegay maalinta xorriyadda. Ciidamada militariga Soomaaliya oo la wareegay deegaano ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo. Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee maamulka Somaliland oo maanta loo fadhiistay. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan Walwaal TV-na waxaa ka mid ah Masar iyo Etoobiya oo heshiis hordhac ah gaaray. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Macow Maxamed. Matalaada gobolka Banaadir ayay golaha shacabku maanta cod aqlabiyad ah ku meel mariyeen. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Sakariya Maxamed Salaad.
Matalaada gobolka Banaadir ayaa ka doodistiisa waxa ay qaadatay waqti dheer. Xeerkan ayaana waxaa siyaabo kala duwan uga dooday xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta daneeya arrimaha gobolka Banaadir, iyadoona uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kalfadhigii toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markii uu furayay uu ka dhawaajiyey in ay muhiim tahay in gobolka Banaadir uu matalaad rasmi ah ka helo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana hore loo hor keenay xeerkan dhigaya in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho matalaad dhan 7 sanatar, kaasoo lagu qaybin doono hab maamul goboleed iyo Banaadir oo laba mudane la siinayo. Balse taasi ayaa waxaa ka dhiidhiyey xildhibaano fara badan, kuwaasoo ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerkan cusub ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Maanta ayaana xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ansixiyeen xeerka matalaada gobolka Banaadir, waxaana xeerkan haa ugu codeeyey 142 xildhibaan, iyadoona 4 xildhibaan ay diiday, iyadoo aysan jirin xildhibaan ka aamusay. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codayntii xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay u codeeyeen matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Dhegeysto, natiijada sidaan ayay u dhacday, hala dhegaysto. Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday 4 cod, waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday, sidaas waa sax ku.
Gobolka Banaadir ayaan weli helin maqaam gaar oo ay u ansixiyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dastuurka ayaana dhigaya in caasimaddu ay yeelato maqaam gaar ah oo ay soo saareen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Isla arrinta matalaada gobolka Banaadir ayaanu ku guda jirnaahe, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey golaha shacabka sida ay uga aqbaleen codsi uu hore ugu jeediyey. Warkaasi waxaa inoo akhriinaya waryaheena Cabdiraxiin Xaashi Maxamed Turki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey guddoonkii xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya tixgelintii iyo fulintii codsigii madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taasi oo kasoo jeediyey furitaankii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda go-aanka taariikhdi ah aan hore loogu dhiiran in uu ka mid yahay dadaaladooda jirka ah ee muujinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta ka go-an tahay in sii ambaqaadaan hanaanka dimuqraadiga ee loo dhan yahay ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyey in ay matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir ay ku yeelan doonto aqalka sare.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa maanta hortagtay golaha shacabka, iyadoona halkaasi khudbad ay ka jeedisay ku dalbatay in loo kordhiyo muddada ay doorasho ku qaban karto. Maanta waxaa golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya hor imaatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, taasoo ka jeedisay khudbad si weyn loo wada sugayay oo ku aadan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxtinimada ee dalka. Xaliime Yarey ayaa aada ugu nuuxnuuxsatay caqabadaha ay wajaheen intii ay wadeen shaqadan, taasoo ay ka mid ahaayeen cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo dhaqaala yari.
Waxayse ku adkaysatay inay dalka ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Nooca doorasho ee ay qaateen daraasado ay sameeyeen kadib ayay sheegtay Xaliimo Yarey inuu yahay qof iyo cod baarlamaani ah, taasoo ay u baahan yihiin waqti dheeri ah oo gaaraya ilaa 13 bilood oo bishan ka bilaabanaya si ay u dhammaystiraan nidaamka doorashooyinka oo ay ugu horeyso diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaa laga maarmaan ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaar garownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaan gashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culeyska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax keligeen nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinkan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumeentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama iloowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis qaran, madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. Taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiiro gelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala, aanaan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahannahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta. Si gaar ahna waxaan u baahannahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka ah oo kale ayadana u baahannahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan dimuqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah, si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada ogaanaa in doorasho la galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waaye marka dad qofka Soomaaliga loo diido lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado, uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay ogaada xuquuq bini aadanka laga gelaayo Soomaaliyeed, sharcigeennaana caddaynayo, sharcigeennaana burburinaynaa haddaan maalin kasta u hanqaltaagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorato. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dhowaan ayaa la filayaa inuu dhaco shirka Golaha Amniga Qaranka, kaas oo intiisa badan looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka si ay u dhacdo doorasho la isla ogol yahay, walow aysan shirka ka qaybgeli doonin axsaabta mucaaradka oo ka mid ah saamileyda siyaasadda, taasoo la'aantood ay adag tahay in go'aan doorasho la isla qaato. Dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxay u dabaaldegayeen sanad guuradoodii 43aad marka laga soo tiriyo xilligii ay xornimada ka qaateen dalka Faransiiska. Waxaa warkan inoo qaadaa dhigaya waryaheena Nuuna Xuseen Sheekh.
Maanta waxaa loo dabaaldegay markii dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska oo ku beegan 27-kii Juun 1977-kii. 43 sano guuradii kasoo wareegtay markii xornimada Jabuuti ay qaadatay ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalooyinka dalka Jabuuti. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa farxadda la qaybsaday walaalahooda Jabuuti. Safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Aadan, ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo maanta u dabaaldegaya xornimadii dalkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalinkii ciidda xorriyadda Jabuuti, 27-kii Juun. Farxad weyn ayay tahay aniga oo ka wakiila maaragtaan madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo shacabkaba inaan hambalyo iyo bogaadin halkan u mariyo safaaradda dowladda Jabuuti ee Muqdisho, inaan u mariyo shicibka Jabuuti dhammaantii meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwooga ku nool Soomaaliya ee u jooga howlaha qaran amase dana kale amaba degan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa ciidanka qaranka ee la jooga walaalahooda Soomaaliyeed ee Hiil Walaal, ama ha u joogaan difaaca qaranka Soomaaliyeed, ama ha u joogaan taakulayn iyo tababar, ama ha u joogaan tacliin iyo waxbaris. Waxaan ku hambalyaynayaa wiilashaas iyo gabdhahaas inay xidhiidhiyaan oo ay isku tolaan labada dal iyo labada shicib ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Gobonimada Jamhuuriyadda Jabuuti oo 43 sano jirsatay, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa nabadda iyo deganaanshaha uuna siiyey. Waxaanan Eebbe ka baryaynaa inuu la jiro dowladda iyo hogaamiyaheega Madaxweyne Ismaaciil Cumar oo nabaddaasi ay sii waarto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa barwaaqo iyo horumar afartameeyo sannadood iyo afartameeyo kale oo badan inoo soo noqnoqota oo inoo daa'imta.
Waxaa kale oo hambalyo u diray maanta shacabka reer Jabuuti badi madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhankiisa la wadaagay hambalyo madaxda iyo shacabka dalka Jabuuti. Sidoo kale madaxda caalamka qaarkood ayaa hambalyo u diray dalkaasi, waxaana qayb ka ah dalka Turkiga. Madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa waxa uu farxadda hambalyo la qaybsaday dalka Jabuuti. Maalmahan ayaa la isku dhahaa toddobaadka xorriyadda, waxaana ku jira 3 maalin oo ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed: 26-kii Juun oo ku beegan xornimadii gobolada Waqooyi, 27-ka Juun oo ku beegan xornimadii walaalaheena Jabuuti oo maanta loo dabaaldegay, iyo 1-da Luuliyo oo ah xornimadii gobolada Koonfureed iyo midnimada Waqooyi iyo Koonfur ayaa maalmaha loo dabaaldegayaa.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Sakariya Maxamed Salaad.
Kadib laba maleeshiya beeleed oo isku dagaalay gobolka Galgaduud ee ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadaas oo isugu jira militariga qaybta 21aad iyo nabad sugidda ayaana si buuxda waxay ula wareegeen ammaanka guud ee deegaanka Xananbuure iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalameen Laba maleeshiya beeleed oo ilaa shalay halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalkaas ayaana waxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanadan ay la wareegeen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa hore ugu dagaalamay laba maleeshiya beeleed, waxaana hadda kala dhex galay ciidamada halkaasi gaaray ee ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay gaareen deegaanka Qalanqalle oo ay ku sugan yihiin sidoo kale laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dagaalamay. Ciidamadan ayaa xalay waxa ay ka baxeen magaalada Gurceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu amray in si deg dega loo joojiyo dagaalkaasi kasoo cusboonaaday deegaanadaasi Galmudug. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ilaa iyo 10 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Madax kala duwan ayaana dagaalkaasi waxay uga hadleen siyaabo kala duwan, iyagoona qaarkood ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedkaasi kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Xananbuure iyo Qalanqale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. War qoraal uu kusoo qoray boggiisa Facebook Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu wuxuu ugu horeyn uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi deegaanada ka dhacay, isaga oo si gaara ugu tacsiiyey wasiirkii hore ee la soo shaqeeyey ee lagu magacaabi jiray Daahir Shidane Cabdi oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalkaasi xilli uu xal u raadinayay beelaha ay dirirtu halkaasi ku dhex martay. Xaaf ayaana waxa uu sheegay in ciidanka laga rabo in ay kala dhex galaan beelaha dagaalamaya, islamarkaana gacanta lagu dhigo dadka hurinaya dagaalkan. Si kastaba ahaatee, deegaanka Qalanqale iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo laablaabanayay dagaal beeleedyo. Dagaal beeleedyadaasi ayaana waxay u dhexeeyeen dad walaala ah oo halkaasi wada dega. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay dhowr jeer ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaanaya deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo.
Imtixaanaadka kama dambaysta shahaadiga dugsiga sare ayaa maanta looga fariistay deegaanada maamulka Somaliland, sida uu warkan mar kale inoogu faahfaahinayo waryaheena Nuuna Xuseen Sheekh.
Waxaa guud ahaan gobolada maamulka Somaliland ka qabsoomay maanta imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare ee fasalka 12aad. Ardayda iyo macalimiinta waardiyeynaya ayaa dhammaan waxa ay wateen wajixirka cudurka coronavirus lagaga gaashaanto si loo ilaaliyo badqabka shacabka imtixaanaadka soconaya keliya maanta, waxayna ardaydu wada gelayaan guud ahaan 10-ka maado ee fasalkaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay xilliga furitaanka imtixaanaadka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, waxayna ka hadleen tirada ardayda iyo siday imtixaanka u galayaan. Ardada sanadkan imtixaanka u fadhiisatay ayaa guddoomiyuhu ku sheegay 11,000 oo arday, kuwaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Maanta qaadnay muddo ayay ka shaqaynayeen. Markii hore iyadoo lagu talagalay yacni kartida arday, kartida xafiiska imtixaanaadkan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waayo imtixaanaadku sidoodii caadigaa baanu u diyaarinay. Markii hore 10-kii maadde ee mataqaanaa marka keliya la wada gelayey ayaa diyaar garaynay, kii dhexaanu diyaar garaynay. Dabadeeto haddana dhibtii COVID-19-ka ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarena hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10-kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska bedelay. Marka howlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismillaah. Waxaa dadka ku adkayd war imtixaanka 10-ka maadii siduu maalin u dhacayaa, way ku adkayd arrintaas, dadka way ku adkayd. Markaan afka saxaafadda ku hadlo, markaa warka sheegaysaan, mar waxaad tidhaahdaan warkii oo kooban, marna isagoo faahfaahsan, marna faaqidaadii warka. Dhinacyaad badan baad u dhigtaan markaa warka sheegaysaan. Imtixaanaadkuna sidaasuu u leeyahay dhinacyo badan oo loo jiifiyo. Imika ardaydii way arkeen, way ka soo baxeen, way ka garaabeen, waxba kumay wareerin. Halkii labada saacadood uu maadada ka gelayey, warkii oo kooban ayaa shantii maado labadii saacadood baa loogu koobay. Way arkeen, Si wanaagsan buu nimbe taagtii ayuu uga shaqaystay.
Maamulka Somaliland ayaa noqonaya maamulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay ee imtixaan qaada tan iyo markii cudurka COVID-19 dartiis u xayirmeen waxbarashadii iyo guud ahaan isku socodkii bulshada.
Dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa gaaray is-afgarad hordhac ah, kaasoo loogu gogol xaarayo heshiiska madambeys ah oo ay ka gaaraan muranka webiga Nile. Kulan dhanka fogaan aragga ah oo ay ku yeesheen hogaamiyaasha dalalkaasi qadka internetka, islamarkaana uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha South Africa Ramaphosa oo ah hogaamiyaha Midowda Africa, ayaa lagu gaaray is-afgarad ku aadan in 2 ilaa iyo 3 isbuuc ay ku gaaraan heshiiska madambeys ah. Muranka webiga Nile ayaa soo jiitamayay in ka badan tobanaan sano, iyadoona cirka uu isku sii shareeray kadib markii dowladda Itoobiya ay go'aansatay in ay dhisto biyo-xireen weyn oo ay markaasi kaga faa'iideysanayso khayraadka biyaha Nile, taasoo Masarna ay ka biyo diiday. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Walwaal TV, daawadayaal, waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.